Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Hirka Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Waxa ay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha maamulkaas, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka.
Keeni doonaa caleemasaarka, waa imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka waa
Dhowaan markii la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa markan si rasmi ah loogu casuumay madaxda in ay tagaan magaalada Laascaanood kana qayb galaan xafladda caleemasaarka. 56 sano kadib waa markii ugu horreysay oo ay tegayaan madax Soomaaliyeed magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa casuumaadda rasmiga ah ee loo diray, goorta ay tegayaan magaalada Laascaanood. Farmaajo maxay tahay sababta uu tegayo? Xasan Sheekh Maxamuud waaba og tahay sababaha uu u tegayo. Waxaan isku kaa qabadsiinayaa tartanka iyo loolanka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu jiraan magaalada Laascaanood iyo maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkan waa Hirka Wararka, waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka si share garayso, like aad saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Magaalada Laascaanood markii taariikhdu ay ku beegnayd 30-kii Agost 2025 ayaa la doortay Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil isla maalinka ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Xafladda calaymasaarka ayaa hadda loo madlan yahay in maalmaha nagu soo wajahan lagu qabto magaalada Laascaanood. Waxaa ka qayb galaya dadyow kala duwan oo guud ahaanba isugu jira waxgaradka, hogaamiyaasha, madaxda Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeeya madaxda lagu casuumay in ay tagaan magaalada Laascaanood 56 sano kadib, halkaas ayna kaga qayb galaan madax maamul oo markaan taabacsan midnimada Soomaaliya si weyna u taageeraya, halkaas oo dhowr iyo 30 sano u ahayd gobollada go'doonsan sida maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ka tirsanaa, balse hadda si rasmi ah u noqday maamul ka mid ah maamulada sida rasmiga ah u hoostaga dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Madaxda shirkan aan idhaahday xafladda caleemasaarka lagu casuumay waxaa ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu casuumay ayaa ah in uu yahay madaxweynihii aqoonsaday maamulkani, waqtiga iyo juhdiga kuna bixiyey qarashka aadka u badan sidii maamulkani loo dhisi lahaa. Dadka gobolada Sanaag iyo Cayn iyo Soolna isku soo jiidjiididooda iyo midnimadooda dowladdiisa ay waqti badan ku bixisay. Taas ayaana loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay markan fursad u tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed ee uu halkan booqda waxaa ugu dambeysay kadib markii lagu dilay madaxweynihii labaad ee dowladdii rayidka ee Cabdirashiid Sharmaarke, oo kadibna inqilaabkii military uu dhacay. Intaa wixii ka dambeeyeyna dagaaladii sokeeye ayaa dalka ka qarxay. Somaliland ayaana halkaas ayadu gacanta ku dhigtay 30 iyo dhowrkii sane ugu dambeeyeyna, 15-kii sane ugu dambeeyey aan yidhaahdee, Somaliland ayaa gacanta ku haysay. Waxa ayna ka mid ahayeen maamulka Somaliland oo isaga sheeganaya Soomaaliya inteeda kale inuu ka madax bannaan yahay. Balse hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hore u tegey, isna xafladan mar kale ayaa lagu casuumay, shahaado sharaf in la siiya ayaana la guddoonsiinayaa. Iyadoona dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Xawsh halkaas ku sugnaa, abaalmarino kala duwanna la siiyey, xitaa in gabar la siinaya loo ballan qaaday. Sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka, walow aan weli si rasmi ah loo casuumin, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isaga hambalyada si isdaba joog ah u direeyey, maamulkana muhiimad gooni ah siinayay, walow xilligiisii uu talada hayay uu yidhi su-aashaasi kama jawaabi kara roodo oo cayn baxday. Haddana hadda waxa uu muuqdaa nin intaas oo dhanba kasoo gudbaya, ihtimaam gooni ah ayuuna siinayaa Farmaajo. Sidaad la socotaan, maamulada Puntland iyo Jubbaland isagu kuma faraxsano madaxda joogto, ismana fahmayaan. Maamulkan wuxuu u arkaa halka uu mar kale kasoo jabhadeyn karaa, maadaama siyaasadda Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay nidaam 4.5 ah oo nidaamka beelaha ku salaysan, ayna tahayba in markaa Laascaanood uu kasoo jabhadeeyo. Waxaan ku daarayaa muuqaalada sida rasmiga ah loogu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse adigu.
Sideed u aragtaa? Qaybta hoose faallada nagula wadaag in madaxdu ay magaalada Laascanood markaan ka degaan 56 sano kadib, iyagoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka. Soo laabashadii Firdhiya waxa ay ahayd guul taariikhi ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay ugu shaqaysay, iyadoona u qurgoysay maamulada dhinacyada ka xiga Somaliland iyo Puntland, oo iyagu maamulkani inuu soo koro ugu arko inuu carqalad ku yahay horumarka siyaasadeed ee ay samaynayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bal ila daawo muuqaalada madaxweynaha oo si rasmi ah loogu casumay in uu ka soo qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Keeni doonaa caleemasaarka, wuu imaan doonaa madaxweynaha iyo prime ministerkuba. Dad baa waxay dhahaan maa la qariyo, maxaa loo qarinaya? Dalka isagaa iyagaa dowlad u ah, iyagaa xukuma. Marka waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isugu keenkeenay qadadan. Waan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil qadadan sharafta leh uu maanta u sameeyey ismada intii haleeshay ee Laascaanood joogtay iyo qolada intii haleeshay iyana federaalka ka timi. Aad iyo aad buu garaadku mahadsan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu inoo soo gabagaboobay dowlad goboleed dhammaystiran oo Waqooyi Bari la yidhaaho. Maanta Ilaah baa iska leh. Waxaanu kaloo ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahiisa, xukuumadda iyo shacabka reer Waqooyi Bari oo runtii qaatay door aan la ilaawi karin inuu hirgalo maamulkan maanta dhammaystirmay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo dhammaan isimada reer Waqooyi Bari, haweenka aan doorkooda la hilmaami karin, qurba joogta, dhallinyarada iyo ciidamada difaaca ku jira aan la'aanteed aan suurto gasheen in halkan aan isku nimaadno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa. Ismow, waad mahadsantihiin. Waxaanu ka rabnaa isku xidhnaantiinna, midnimadiinna. Bahashu sideedaba marka doorasho la galo waxay iska leedahay xagxagtooyin bay iska leedahay. Marka in dib loo dhayo waxyaabo anigoon ogeyn dhib badan oo jirta, haddana midnimadii in dib loo adkeeyo baa loo baahan yahay, mid shacab iyo mid siyaasiyiin iyo mid isimoodba intaba in la adkeeyo u baahan tahay. Sidaas baa halka lagu soo gaaray, midnimadaasay ahayd. Waxyaabaha inaga dhiman, maarata meelaha aan weli la gaarin, aan maamulka dowladdu gaarin, dowlad goboleedka aanu gaarin, in si nabada lagu gaarsiiyaa loo baahan yahay. Waxaan mahay intay Senator Senate ka hadlaysay intaas buu ahaa. Hadda dee waxaa igala jooga Garaad Faatax baa igala jooga reer Sanaag. Marka waan rajaynaynaa in taana la gaadho. Wixii ku beegtoon dowladda federaalka ah waanuna wargeyn, waananu ka howlgelaynaa, awal bas aanu ka howlgelaynaa haddii la ilaaho. Waxaan isleeyahay xoogaa waanaan xamanayay haddaanu nahay xildhibaanadii ka tegey Waqooyi Bari. Haddii hadda waa midaysanaho dowlad baan helay, shaki baa jiray mala. Hadda waa midoobi doonaa anagoo isku dhan, 16 baanu hanumaanaya baanu midoobi doonaa, wax ka fiican waa keeni doonaa. Oo u mahadnaqayaa saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh iyo tiimkiisii. Annagu dee isagaanu garba u ahayn, isagaa u xil saaraa, wuuna ku guulaystay. Marka waxaan rajaynaynaa qadada dambe berri in shahaada sharaftii iyo aad diyaariso boqor iyo wixii kale ee lagu sharfay, lagu maamusay wasiirka.
Iyo faraskii iyo gabadha.
Degaan ninku degaanku waxa ku leeyahay waa dhinaciisa dhuuxa, ma aha nin meel fog ka yimi maaha. Marka isagana aad baa lagu mahadinaynaa. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna in la ilaaliyo baa loo baahan yahay. Dowladnimadeenna aan ku fara adeegno. Dowladda federaalkii halkan jacayl gaar ay u siisay dowlad goboleed uga dhigtay ma jirtee, duruufaha ku geedaaman midnimada Soomaaliyeed bay u siisay. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadnaqo xildhibaanadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee na garab taagnaa markaanu ku jirray halganka aanu ku jir, idinkuna halgankaad kaga jirteen, annoo halkankaanu halkaa kaga jirray na garab taagnaa, oo ilaa xaalabeen hore xildhibaanada qaarkood intaynan doorashada gelin